Siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi ayaa eedayn dusha uga tuuray xisbiga Wadani, mas-uuliyiintooda sarsare iyo musharaxooda xisbigaasi, oo uu ku tilmaamay intii golaha wakiilada ay hogaaminayeen in wax badan ay qabyo ka noqdeen, isla markaasina aanu waxba ka qaban. Waxaa kaloo uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin kala duwan oo ku biiray xisbiga Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani oo beryahan soo kordhiyey muramo badan iyo khalkhal siyaasadeed waddanka ka abuuray. Ummadda reer Somalilan waxaan kula talinayaa, fartaada ha ku duminin qaranka Somalilan ee waxaad ku dhistaa qaranka Somalilan. Waxaanad u codaynaysaan xisbiga Kulmiye oo horumar la taaban karo ka sameeyey gobollada Somalilan oo dhan. Waad arkayseen halka uu Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo dhaafi waayey inuu shalay Muuse Biixi joogay Hadaftinimo oo beriga Sanaaga. Sidaasuu waddanka lagu kala horreeyaa. Ninna waa nin qabiil, ninna waa nin qaran. Qabiil iyo qaranna waxaynu kala dooranaynaa, dee qaran baynu doonanaa, qaran baynu nahay. Sababtoo ah madaxweynaheennii waxqabadkuba dee sifuu ku doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, alle cimrigiisa ha dheereeye, wuxuu ku doortay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici inay yihiin laba nin oo qarankan wadi kara. Saasaan innaguna ku dooranaynaa. Waxaa kale oon doonayaa halkan inaan kaga hadlo nin shalay halkan ka hadlayey oo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ahaan jiray, Master Sagaaro. 5 sanno ka hor ayaa Kulmiye isagoo ah ayuu ka baxay. Kulmiye waxaanu u sheegnay inuu maanta, maalintaa waxaan sheegnay inuu Kulmiye maanta guulaystay. Isla maantana wuxuu sheegay inuu xisbiga Kulmiye ka baxay. Waxaan sheegayaa maantana inuu Kulmiye mar labaad doorashada madaxtinimada ku guulaysanayo. Ciro oo leh waddadii uu Xirsi bilaabay iyaanana dhammaystirayaa, waa nasiib darro. Ciroy, waxaan kuleeyahay, hadduu Xirsi waddada bilaabay, bal maantaba waxa qabto, wuu kula joogaaye. Maantaba Xirsi awooddii waddadaa ku bilaabay, bal maanta waddadaa waxa ugu qabto, wuu kula joogaaye.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somalilan, Boorama.